Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo ciidanka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaan lagu magacaaba Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Wararka naga soo gaarayo deegaanka Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in halkaasi dagaal muddo 3 saacadood qaatay uu ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro labada dhinaca, sida uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Diif, Axmed Salaad Axmed, ayaa sheegay in ku dhowaad saddex dagaalamayaal Al-Shabaab ay meydkooda uga tageen gudaha deegaanka Diif, isagoona dhinaca kale carabaabay in meydad kale oo horleh ay ku aaseen deegaan lagu magacaabo Yara oo aan sidaasi uga fogeyn isla deegaanka Diif. Guddoomiye Axmed Salaad Axmed ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada Jubbaland ay halkaasi uga geeriyoodeen laba qof, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray oo haatan xaaladiisa caafimaad loola tacaalayo cisbitaalka deegaankaasi.
Barqadii saaka markay ahayd waxaanu soo weeraray kooxda nabaddiidka ahayd ee argagixisada Al-Shabaab. Alxamdulilah, waana iska difaacnay. Dagaallo maaragtay 2 saac iyo wax ka badan socday ayaa meesha ka dhacay, ilaa 3 saacadood dagaalka ayaa ahaan. De meel hadduu waxa maaragtay dagaal ka dhacana khasaaro wuu imaanaya. Marka haddana meydkooda waxay ku aasanayaan Yaraa meesha la yidhaahdo meydka hadda ku aasanayaan, waa ina carareen. Marka ay kastoona soo weeraraan, hadda heegan waxaan oogu jirnaa sidaan iskaaga caawin lahayn inaan maaragtay aan ku talagalsano. Heegan baan nahay, maadaama Jubbaland hadda meel kasta ciidankeeda uu joogo heegan guud uu ku jiro. Laba wiil ayaa nooga shahiiday dagaalka iyada naga gereetay, Allah u naxar. Marka maxay aheeday, midna dhaawac baa asagana kasoo gaaray. Marka anaga hadda khasaare intaas adi naga soo gaartay. Ayaga meedad badan bay ka carareen oo maxay aheeday magaalada gudaheeda hadda ay qaadan waayeen, ay kaga carareen ilaa maaragtay saddex meed ah. Meedo kalena waxay ku aasanayaan meesha hadda la yidhaahdo Nyara, Nyara Lafageri, iyo haddana meedo kale ay ku aasanayaan. Marka nimanka dasaakii way jabeen, waxay filaynin iyo maaragtay yaa meesha ku qabsaday.
Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeer oo hore oo sidan oo kale weeraro ugu qaaday deegaanka Diif oo ah meel u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dabayaaqadii sanadkii tegey ay weerar caynkan oo kale ay ka fuliyeen ka dhashay khasaaro isugu jira naf iyo maal. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobe u fadhiya Soomaaliya James Swan ayaa kulan ay Garowe ku yeesheen maanta waxay uga wada hadleen doorashada dalka ee 2020. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Booqashadan oo ahayd mid aan horay loo sii shaacin ayaa ergeyga gaarka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxa uu maanta ku tegay magaalada Garowe. Ambasador James ayaa markii uu tegay magaalada Garowe waxa uu madaxtooyada magaaladaasi uu kula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada oo looga warbixinayey kulanka mas-uuliyiinta ku dhex maray magaaladaasi waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjire James Swan ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashada Soomaaliya ee sannadka 2020-ka ilaa 21-ka, xoojinta arrimaha ammaanka, dimuqraadiyeynta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya uu ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto taageerada dhan walba ah oo ay siinayso maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ambasador James Swan ayaa markii kulankooda gaarka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta ay si wada jir ah ula hadleen, iyaga oo ka warbixiyey qodobadii ugu waaweynaa ee ay isla soo qaadeen. Waa kan madaxweynaha Puntland oo warbaahinta u sheegay qodobadii ay isaga iyo James Swan ka wada hadleen.
Maanta oo bishu tahay 9 waxaan ugu soo booqday magaalada Garoowe ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddaduu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu marlabaad soo noqdo. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro Looga wada hadli lahaa marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsanya uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadka ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa, waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isugu weydaarsanay.
Booqashada uu Garowe maanta ku tegay wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ee arrimaha doorashooyinka dalka uu kala hadlay madaxda Puntland waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo aanay jirin xilligan wax wada shaqayn toos ah oo ka dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Odayaasha beelaha dega magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa Puntland ku eedeeyey inay soo hubeynayso hogaamiyaashii maamulka Ahlusunna. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay maamulka Puntland ku eedeeyeen inay faragelina ku hayso maamulka Galmudug. Odayaasha ayaa sheegay in Puntland ay diidan tahay horumarka iyo dowladnimada ka jirta Galmudug, iyagoona shaaca ka qaaday inay qorsheynayaan inay burburiyaan maamul goboleedka Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay tilmaameen in xilligan Puntland ay abaabulayso hogaanka Ahlu Sunna ee looga badiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa madaxda aad doorateen oo mar waliba dagaal ka shaqaynaysa iyo deriska ay la dagaalayaan oo saacad waliba ku taagan inay walaalaha Soomaaliyeed dhibaato gaadhsiiyaan. Waanu digaynaa. Soomaaliya waa istaqaan, aad bay isku taqaan, lama kala fog. Waxaan idin leenahay iyo dhibaatada quriniya ha ka daayeen shacabka reer Puntland iyo waxgaradka reer Puntland ha kala taliyeen inay nabad aan ku wada noolaan oo dad wanaag ku wada noolaan. Wax dagaal ah inaan shacabka uusan ka dhaxayn, laakiin ay doonayaan nimanka hogaamiya inay dhibaatada abuuraan saacad waliba. Waxaan leeyahay inaan ka doodno halkaas Puntland baan leeyahay. Dowladda federaalka ah waxaan idiin sheegayaa xubnaha ka jooga iyo intan maqli muuqaal lagu maqlaysa oo mar kastaba nagaysanaysa, waxaa looga baahan yahay ciddii la shaqaysa inay la shaqaystaan, ciddaan la shaqaysanna ay iska dhiciyaan. Intaas baanu sheegay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli hoggaanka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay bilaabeen inay dib u soo celiyaan eedeymaha ay u jeedinayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona haatan wada abaabul aan caadi ahayn sida la sheegay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in wax badan ay xukuumaddiisa ay ka qaban doonto fatahaadaha iyo biyola'aanta ka dhacda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha iyo sidoo kale biila-aanta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinkaasi, isagoona sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaan waxba laga qaban karin dhaqaalaha dalka inta ay soo lallaabanayaan fatahaadaha iyo sidoo kale biila-aanta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sanadaha soo socda xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso sidii wax loogu qaban lahaa biila-aanta iyo fatahaadaha kusoo lalaabtay dalka.
Marna oon iyo daadad uu u dhexeeyo oo dadkeenna ay ku baaba'een, annagana aan fiirsanayno, waxaa la rabaa mar dambe inaan inagu dhicin. Waxaan ku heshiinay golaha wasiirada in qorshe cad laga yeesho, sannadaha soo socda laga shaqeeyo dalkoo dhan, waayo dalka meesha hadda uu marayo dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo haddii aan arrimaha biyaha wax laga qaban. Dadkeennana haddaanan arrimaha daadadka iyo oonka aanan wax ka qaban karin, dawlad ma noqonayno.
Sanad walba marka marna daad kama shaqayn karno, marna abaar kama shaqayn karno, meesha u dhaxaysa kuma jiri karno. Ogtahay marka maalinna haddii roobkiina na dhibaayo, abaartiina na dhibayso, yacnii macnaheedu waxay tahay noloshaa dhib. Dadkiinan isu yimid oon aad ugu faraxsanahay dad badan oo aqoon leh, khuburo kala duwan inay tahay. Waxaan runta soo jeedinayaa arrinkan hadda ma aha inaad dowlad goboleed ka timid ama aad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka timid ama wasaarad ka timid ama hay'adna aad u shaqaysid international ah. Waa ummadda Soomaaliyeed noloshooda. Marka intaa waxyaabaha kale siyaasadda dhinac la iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed in oonka iyo abaarta laga saaro waa waxa ugu dhibka yaroon ku heshiin karo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli gobollada ay maraan webiyada dalka ay ka soo kabanayaan fatahaadaha ay sameeyeen webiyadaasi, kuwaasi oo ay ku barakaceen in ka badan 60,000 oo qof.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu shaqada ka tegaya haddii uu xallin waayo khilaaf xoog leh oo dhanka maamulka ah oo ka taagan magaalada Buulo Barde ee gobolkaasi. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale maalmihii dambe ku sugnaa degmada Buulo Barde ayaa halkaa u tegay dhammaynta khilaaf in muddaha soo jiitamayay ee u dhexeeya odayaashii waxgaradka degmada Buulo Barde, iyaga ku kala aragti duwan magacaabista uu sameeyey wasiir Caadle iyo dhisidda golaha deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa sheegay inuusan ka tegi doonin degmada Buulo Barde ilaa uu xal ka gaaro khilaafka ka dhex taagan odayaashii waxgaradka. Haddii uu markaasi ku guuldaraystana xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu iska casili doono.